Waxaa caawa igu kalifay inaan clipkan soo duubo oo shacabkii madaxda Somaliland usoo duubo baahi jirta oo iila muuqato in laga hadlo. Ciyaartan chesska la yidhaahdo waxaa wada ciyaara laba qof ama computer la ciyaara ama iyagu isla ciyaara. Qof kastaaba ciyaarta wuu garanayaa, laakiin qof kastaaba qorshe gaara buu wataa. Laakiin waxaa jirta ilduuf marka qofka kale sameeyo, waxaa qofka kale ku sameeyaa tallaabo uu kasoo waaqsan kari waayo oo ciyaartii uu meel uu dib uga soo celiyo uu garan waayo. Sidaasaana lagu kala badiyaa. Siyaasadduna waa ilduuf. Maanta Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ma diidana inuu dalka Itoobiya siiyo dekad iyo dhulba, hadday Muqdisho tahay, hadday Kismaayo tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo hadday Berbera tahay iyo hadday Zeylac tahay iyo hadday Lughayo tahayba. Laakiin wuxuu diidan yahay waxaa weeye Somaliland in la ictiraafo ayuu diidan yahay, kasoo horjeedaa, oo Somaliland go-itaankeedu wuxuu yahay geeri. Somalilandna inay Soomaaliya dib ugu noqoto waxay u tahay iyaduna geeri iyo nolol la-aan iyo gumaysi, siday dad badani aaminsan yihiin. Markaa Somaliland waa inay door weyn ciyaartaa oo ay Itoobiya ku kasbanayso oo ay dhaqaale ka helayso oo door siyaasadeeda oo kaalinta ay maanta qaadan karto. Itoobiya waxay doonaysaa bad, bal inay nabadgelyo ku hesho iyo heshiis ama colaad ku heshaba. Hadday weydana way ka go-an tahay arrintaas. Haddaba Somaliland maxaa u bannaan? Muuse Biixi heshiis buu la soo galay 20 kilomitro badda ah. 20 kilomitrna waxaa weeye dhul ballaaran oo Etoobiyaan kuusoo degi karaan oonad ka kicin karin berito, iyo 3 malyan oo kula dega dalka oo haddii kalena Somalilaanta noqda. Marka Somaliland maxaa u bannaan maanta? Inay heshiis la gasho Itoobiya oo ay deked bad u jeexdo, bad ay deked ka samaysto Itoobiya, deked ganacsi iyo deked saldhig ciidanba ah, oo ay kanaal u jeexdo taga kiilka shanaad ee ismaamulka Soomaalida, halkaana ummadda Soomaalida ay noqoto mid gacanta ku haysa oo gacanteeda ay wada gasho dalka Itoobiya, oo ay noqoto dekadda qura ee Itoobiya leedahay. Somalilandna gacanka afkiisa ay dekad ka samaysato oo maamusho oo cashuur ka qaado markabkii gelaya, markabkii kasoo baxayaba. Adduunyada waa la jeexaa kanaalada. Kanaal Suweys waa 192 kilomitir, waxaa lagu qoday gacan. 4 trilyanna way kasoo gashaa dalka Masar. Kanaalka Panama isagana waa 82 kilomitro, gacan baa lagu qoday 100 iyo dhowr sano ka hor. Iyagana waxaa kasoo gala Panama dhaqaale aada u badan. Somaliland kanaal bay u jeexi kartaa ama doox ayay u jeexi kartaa, Itoobiya geen kartaa, halkaasna way ku maamuli kartaa dalkeedana. Etoobiyaanku ma imanayaan, ciidamo Itoobiyana iman maayaan, dhaqaaluhuna wuu u kala soconayaa. Somalilandna waa ku badbaadi kartaa, waa mid nabadgelyadeedana u fiican, xasiloodineedana u fiican, mustaqbalkeedana u fiican. Haddaba madaxda Somaliland waxaan ka doonaynaa in ay rogrogaan arrinta oo mid ka caqli badan ay keenaan waxa Itoobiya doonayso ee damacsan tahay. Waynu aragnaa madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh inuu kolba dhinac u cararay adduunyada siduu Somaliland ictiraafkeeda isaga hortaago. Beesha caalamkana iminka waxay usoo jeedaa Somaliland iyo sida ictiraaf u siin lahayd. Waynu aragnaa xasiloonida darrada ka taagan Xuutiyiinta iyo Badda Cas ee aan ku naallo, ee 30% batroolka adduunka oo maray iyo ganacsiga adduunka ee Asia iyo Yurub iyo Maraykan u kala socda. Marka mandaqadeena Ilaahayna dejiyey ee nagu abuuray aynu ka faa'iidaysano, aynu dhaqaale iyo ictiraaf Iyo magac iyo dowladnimo aynu ka helno, laakiin waxaan u baahan nahay siyaasiyiin bisil oo garaad iyo indheergarada oo siyaasadda garanaysa iyo siday u ciyaarto, oo ay Maraykan xataa siyaasadda la ciyaarto iyo dowladaha waaweynba. Markaas siyaasaddu waxa weeye chess-taas oo kale oo qof kastaaba uu siyaasi yahay imkaa ciyaari karo, laakiin sida loo kala badiya ay ilduuf iyo garaad ka sarreeya qofka kasoo horjeeda ay tahay. Marka bisayl ayaan u baahan nahay iyo garaad ka sarreeya intan. Xasan Sheekhna waa ka meereysanaya, marna Etoobiya iyo Abiy Axmed la hadlaya, marna Masaari keenaya, marna Eritrea ku cararaya, marna Turkiga ku cararaya. Marka wuu asqaysan yihiin iyagu. Marka asqadaas waa in laga faa'iidaa oo tallaabo aanu ka fakarayn iyo mid aanay ka fakarayn weligood la qaadaa oo dalkiiyo dadka la badbaadiya. Dagaaladan ku socda Somaliland maanta ee dhinac kasta ka soo galay ee la doonayo in xasiloonidooda lagu burburiyo, waxa weeye mid la doonaya laga abuuro xasilooni darro iyo dagaallo oo la yidhahdo wataa Somaliland dal ammaana ma aha, dal degan ma aha, dal xasiloon ma aha. Marka shaxda ha fahamto siyaasiyiinta iyo hoggaanka Somaliland oo ha ciyaari karaan oo ha rogrogaan oo ha fakeraan. Taasaa Somaliland ku badbaadaysaa maanta.